Halkani waa Cidhjiidha TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Cali Ismaaciil Carab, waxaa wararka iyo xogadda cogaysiya nagu soo gaarayaan in dhaqameed ka tirsan beesha Garxajis ay magaalada Jigjiga kula kulmeen madax dhaqameed kale oo beesha Ogaadeena, halkaas oo erge ahaan ugu tageen in maxaabiistii iyaga ka xidhnaa iyo kuwii Samaroon loo soo daayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Warkaasi waa jiraa. Sidaan maqlayna waxay sheegeen inay suldaamo badan oo beesha ka mid ah, beesha Garxajis ka mid ah, ay ka haystaan sibood. Marka waxaa meesha ku sugan, sida lay sheegay, Garaad Qayaada, Garaad Mukhtaar. Waxaa kaloo lay sheegay in uu ay ku horeeyeen Garaad Kulmiye Wiilwaal, garaadka beelaha Jidwaaq. Waxaa la sheegay in la wada kulmay, lana wada hadlay, waxna la faguray. Marka qolada Garxajis waxay ahayd uun hadalkoodu: dooni mayna, wax kale uma soconno, waxaanu anigu u soconnaa inaynu laba beelood u wada hadalno, isla markaana naloo soo daayo maxaabiistii ka xidhnayd beesha, raggii lagu qabtay Gooja Cadde qaybteedii.
Markaa maxaa maxaabiistooda ka dhex saaray? Miyaanay dad kale oo qaba in reer Somaliland la xidhnayn? Maxaa goonida u saaray?
Waxay u saareen ku sheegayaa. Waxay kaloo sheegeen inay doonayaan haddii ay ka wakiil yihiin beelaha Samaroon, Ciise iyo wixii dee raaca. Marka waxay yidhahdeen: adagu waxaa ogeydeen inaanaan dagaalkaa ku jirin, lugna aanaan ku lahayn, aanaan taageersanayn, aa ogeydeen diidmada aanu diidayno ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gacanlibaax wixii aanu ka samaynay waa ogeydeen. Waxaasoo dhan waxaanu doonaynay inaanu dee dhexda ka jebino, isay sheegaan beelaha loo yaqaano jeegaanta, wixii Habar Awal iyo laga haysto, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab uma soconna bay yidhaaheen. Arrinkaa sidaan maqlayo dee way sida warkii ugu soo gaadhay aniga waa lagala soo hadlay, way qaateen, waanay u guuxeen. Arrinkiina waa lagu wada hadlayaa. Salaadiinta iyo guddida Gacanlibaax la yidhaahdo iyaguna way la soo xidhiidheen. Waxay sheegeen inay sidaa kaga wakiil yihiin. Runtii hogaami dhaqameedyada tegey cuqaal iyo odayaal baa lagu sheegay, dad la garanaya lama geynin meesha. Hawshaas inay soo dhammaato ayaa lagu wadaa. Waxay adigu ku yar xidhan in dee Ciise iyo Gadabiirse iyo loo yeedho iyagana laftooda, walow iyagu ay yidhaaheen dee waxaanu ka nahay wakiil.
Madax dhaqameedkan beesha Garxajis ka socday waxaa Jigjiga geeyey ee ay nimanka kale ugu tegi waayeen maxay tahay? Nimanka Khaatumo ee SSC ka haystay dee maxaabiista haysta.
Waxay dee ugu tageen waxa weeyaan, gala dagaalku dee waa kii hore u hadlay, waa kii yidhi anaga waxaana qabanayaa kumade qolada idooraha xarigoodu ha noqdo beesha Garxajis. Marka wuxuu yidhi xarka geel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan. Arrinkii unbaa hadda socda. Marka waxaa la yidhi dee beelahan jeegaanta ma doonayaan inay nabad qaataan, laakiin annagu dee abaal baanu idinka sugaynay inaad maxaabiista iyada ku dhegtaan, dee uma aadan dee manaan eegeyn. Adigu arrinkaa waa loo guuxayo, waa socdaa oo barisee socda weeye.
Waayahay, miyay jirtay mar madax dhaqameedka Habar Jeclo dagaalkii Gooja Caddan yar kadib qolada SSC garaadadoodu ay yidhaahdeen maxaabiist baan idiin sii daynaya, dagaal ka baxa?
Waxay hadalkaasu ka dhacay Codanle iyo meel laha Gadaale, Balyafiin iyo Cuboole, Hayaweyne, dhulkaas wuxuu ahaa ilaa Gowlalaale.
Dhulkii xilligaa furaa ee lagu kala ganacsanaya xoolaha, in la isdhaafsanaya raashinka iyo xoolaha nool la isdhaafsanaya bay ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen, niyo waxaanu daninooma aha, idinkana danidin ma aha dadka kale aa ka wakiilka tihiin. Adugu haddii aanu nahay Dhulbahante ama Hartiba, waxaanu diyaar u nahay inaanu idiin sii dayno maxaabiistiina, dagaalka dhexdeenna ka qarxayna sidaa lagu damiyo. Marka beelaha Habar Jeclo waxay kaga jawaabeen in ragga xidhan ee dagaalka lagu qabtay ay isku yihiin, isku xeer u yihiin, oo haddii la laynayo iyo haddii la sii daynayo iyo haddii nabad lagu qaadanayo, adagoo dee wax gaara aanan ka lahayn oo aan taasu ahayn dee dhaqan rag meel ku wada xidhan oo dee haybo badan ah, dee kuwa iyagiina siiya. Arrinkaasu dee annaga nama qancin, ama dee waa hadal afka weyn weeye. Saasay ahayd sheekadu.
Waayahay. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan oo maanta hadlay wuxuu sheegay in shacabka Somaliland waxay ku farxaan labada wiiga soo socdaa ay la kulmi doonaan, inkastoo aanu saafin oo qalin. Arrintaa shacabka mau saafi kartaa, mau qali kartaa?
Waa u qaali karaa, waa hawl yarta. Addis Ababa waxaa ka socda qabanqaabadii xafladdii lagu diyaarinayey aqoonsiga Somaliland iyo heshiisyadii kala duwanaa. Heshiiskaasu keligii maaha, badda oo qura kuma koobna, kumana koobna aqoonsiga. Heshiisyo difaac baa jira oo ay wada leeyihiin ama ay wada yeelanayaan Somaliland iyo Etoobiya. Weliba kuwaasu waa kuwa ay ka cararayaan Jabuuti iyo Soomaaliya, marra Turki isugu taarayaan, marra Masar isugu taarayaan, meel walba qayladoonka ay la marayaan. Waa heshiiska difaac.
Oo heshiiska difaac markaa maxaa la difaacaya?
Waxaa la difaacayaa waxaa laala wixii Somaliland dee lid ku ah, in Etoobiya ay ciidamadeedu amar u qabaan inay tagaan goobtii looga baahdo haddii ay soo codsato Somaliland. Waa war cad. Hadda maanta waxaa u ambabaxay wafdi farsamo yaqaaniina oo tegey Berbera oo Etoobiyaana ayaa jira. Marka arrinka uu wasiirka warfaafintu sheegaya waa arrinkaa un iyo kuwo la mid ah. Hadda wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa. Waxaanu diyaarinayaa qabanqaabadii gogolxaarkii wafdigii hogaamin lahaa madaxweynuhu. Sidoo kale Israa'iil baa iyana ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay aqoonsato, waayo waxay dhahay 60kii dowladdii ugu horreysay aqoonsatay baanu ahay. Wixi aanu aqoonsanayna ma ahayn Soomaaliya oo dhan, laakiin waxay ahayd Somaliland. 26kii Juun dowladdii ugu horreysay ku dhawaaqday baanu ahay. Warbixin dhan oo ay soo saareen wargeysyada Israa'iil ayaa iyaduna jirta.
Waayahay. Waxaa la sheegayaa marka Berbera ka baxay oo container siday in Xuutiyiintu soo duqeeyaan. Arrintaa maxaad warka haysaa?
Arrintaasi way jirtaa. Markabkaasuna waa soo noqda. Waxaanu iminka ku xidhayay dekedda magaalada Berbera. Weliba waxyeelooyin baa gaadhay, dadkumuu dhimanin. Markabkii waa hadda gacanta lagu hayaa, dee waa lagu hagaajinayaa meesha oo hawshaasaa socota. Waxaanu ku sugan yahay magaalada Berbera. Waxaana la sheegaya in xidhiidh cusubi dhex maray Xuutiyiinta iyo Jabuuti, oo go-aanku yahay waxa dekedda Berbera ka soo baxaa. Awal horeba way mari jireen dee maraakiibtu markay calanka qaataan, cidina may taaban jirin. Hadda waxa ay la sheegay inay ay sheegeen inay bartilmaameedsanayaan maraakiibta ka timaada magaalada Berbera. Adigu arrinkaasu sidaa la sheegayo waxaa ku cad yahay inay Jabuuti hawshaa dabada ka wado.
Waayahay, markabku xaguu socday?
Dee container sida markabku.
Xaguu markaa u jihaystay ku
Dee jiidaasu wuxuu ku socday Dubay buu markii hore tegayey, laakiin dee uu ka shisheeyo. Waa markab caalamiya, dee waa Shirkadda la Biil oo kale ayaa la dee markabka.
Waayahay, madaxweynaha maamulka Puntland Deni wuxuu caawa sheegay in maamulka Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay, ay doorashada qabtaan, inta wada joogtana aanay kala kaxayn, oo uu malaha Boorama u doorxulayey. Wuxuu yidhi intaa ku ekaado doorashadiina qabsada. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinkaa?
Waxaan kaga jawaabaya, dee wuxuu yaalla isaga maaha, ama ha kala tagtee ama ha wada joogtee, hawl isaga ka saarana ma jirto. Wuxuu yidhi Hadraawi, danaanimiyu xun yahay haddaan danan loo maqnayn, haddaan danan loo maqlayn. Danaanimiyu xun yahay haddaan danan loo maqlayn. Macnaheedu waxa weeye, dameerku wuu danaaniyaa, faraskuna wuu dananaa. Macnihii dadku dhegahooda waxay jecel yihiin ay ku raaxaystaan markuu farasku dananayo, laakiin haddaad weydo aanu meesha joogin ama aan lahaynin, dee danaanigaasaad ka dhegeysanaysaa dameerka. Marka waxa uu caawa ku hadlayey danaani bay ahayd. Dee ninka magaciisa ma aqaane, Deni, dee Deni wuu danaaniyayey dee.
Wafdi kaloo Etoobiyaan timi oo aad hadal ku soo qaaday, ma sida wasiirka arrimaha dibadda gogolxaad u yihiin arrinta midowga MOU lagu saxiixayo Addis Ababa?
Haa, sidoo kale waxaan ku uri waa wafdi farsamo yaqaaniina oo technician ah. Waxay eegayaan dee qaabkay u degayaan iyo bad iyo beriba way leeyihiin. Dee dad aqoon u leh waxay qiimay ku samaynayaan dee halkay degayaan, maxaan ku dhahaa, goobtay abaarayaan, halka ay beegsanayaan, qalabka loo baahan yahay, waxaa geli kara.
Farsamaday dhamaystirayaan markaa.
Kharashka ku kacaya dee waxaasay dhamaystirayaan. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.